Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku gacan seertay baaq ka soo baxay dalalka ugu hodansan ee caalamka ah ee la isku yiraahdo G7, ka oo ku aadanaa wadahadal lala galo xiisadda kala dhexeysa Itoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka G7 ee Canada, Faransa, Germany, Italia, Japan, UK iyo Mareykanka ayaa ugu baaqay Soomaaliya iyo Itoobiya inay furaan dhammaan marinada wadahadalka si looga hortago in xiisadda ay kasii darto. Waxaan walaac ka muujinaynaa heshiiska is-afgaradka ah ee u dhexeeya Itoobiya iyo weliba gobolka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya ee lagu dhawaaqay Janaayo 2024-ka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Itoobiya iyo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya inay sii furnaadaan dhammaan waddooyinka wadahadalka si looga hortago in xaaladda ay sii xumaato, iyadoo lala kaashanayo saaxiibada gobolka, Midowga Afrika iyo weliba iyada oo loo marayo xiriiro laba geesood ah si waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo mabaadi'da madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay G7. Iyadoo ka jawaabaysa qoraalkaas ayayna wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso adkeynteedu ku aadan nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Si kastaba, waxay meesha ka saartay wadahadal ay la gasho Itoobiya. Soomaaliya waxay u heelan tahay ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka, waxayna aad u dooneysaa inay xoojiso wada shaqaynta ay la leedahay G7 iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah si loo xaqiijiyo nabadda iyo barwaaqada waarta ee Geeska Afrika. Si kastaba haatee, wadahadallada lala galo Itoobiya ayaa ah mid aan suurtogal ahayn ilaa ay ka noqoto is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gashay gobolka waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland ayna muujiso ixtiraam buuxa oo ay u hayso midnimada, madax-bannaanida iyo weliba mabda'a faragelin la'aanta ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo la saxiixay 1-dii Janaayo ayay Hargeysa waxay Addis Ababa ku siisay dhul badeed ay ka samaysato dekedda iyo weliba saldhig ciidan badeed, iyada oo ku bedelanayso aqoonsi ay sheegtay in ay ka helayso Itoobiya. Is-afgaradka oo qorshe u ahaa in heshiis rasmi ah loogu bedelo muddo bil gudaheeda ayaa ilaa hadda dhaqaaqin, iyada oo laga joogo ku dhowaad 4 bilooda, waxaana muuqata cagajiid dhanka Itoobiya oo la kulanka cadaadis caalami ah. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.